Shimbirkan aad u jeedid waa guumays, mid ka mid ah shimbirada ugu cajiibsan, Allena u gaar yeelay qaab dhismeed uusan xayawaan kale lahayn. Ka bilow madaxiisu qaabka uu u samaysan yahay ilaa laga soo gaaro qaab duulimaadkiisa oo ka dhigaysa shimbirkan mid marka uu duulayo aan la maqal sanqadhiisa. Qaab samaysankan uu Alle u gaar yeelay waxaa laga sameeyey diyaarado, laguna dabaqay sirta uu la gaarka yahay. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku dul istaagi doonnaa mid ka mid ah shimbirada ugu mucjisada badan shimbiraha. Intaynan u gelin muuqaalkeennan, ha ilaawin inaad like inoo saartid, aadna gaarsiisaan 10,000 oo like. Ku soo dhowow website-ka Gadooy.com oo kaa caawinaya inaad rumayso riyadaada ku aadan helidda guryo bilic qurxoon aadna u tayo sareeya. Website-ka Gadooy.com wuxuu kaa caawinayaa inaad Kenya ka iibsatid gurigii riyadaada. Guryahan waxay ku yaalaan xaafadaha ugu quruxda badan caasimadda Nairobi sida Parkland, Eastlight, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Si haddaba dookha kugu habboon aad u heshid, gurigii riyadaadana aad u iibsatid, booqo website-ka Gadooy.com ama la xiriir WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Bilowga hore aynu ka bilowno qaabka uu u tarmo shimbirkan. Guumayska dhadiga ah waxay hal mar dhashaa 3 ilaa 4 ukumood. Marka ay ukuntu dilaacdo, ilmaha yaryar waxay ka soo baxaan ukuntan una soo baxaan dunida iyagoo u eg sida kubad suuf ka samaysan oo kale. Haddii aad sii qoraansatidna, waxaad arki kartaa wejigooda iyo lugahooda oo ah kuwo dhogortan ku wareegsan ay qarisay. Dabcan shimbirka sidan u qurxoon una muuqa eg sida bombalayaasha ay carruurtu ku ciyaaraan oo kale, marnaba isdhihi maysid marka uu weynaado wuxuu isku beddeli doonaa shimbir dilaa ah. Marxaladdan hore ee ay soo korayaan, aabbaha iyo hooyaduba si buuxda ayay u qaybsadaan mas'uuliyadda daryeelkooda, iyagoo muujinaya dadaal weyn. Toddobaadyada ugu horeeya, shimbirahan yaryar ma lahan baalal ay ku duulaan, waxayna si buuxda ugu tiirsan yihiin waalidkood. Hooyadu waxay u diyaarisaa cunto gaar ah oo ka kooban hilib saafi ah oo keliya, iyadoo u jarjarta hilibka qaybo yaryar si ay u deeqaan afkoodan yar. Daryeelkan ay siinayaan carruurtooda ayaa badanaa socda toddobaadyo, mararka qaybtoodna waxayba gaaraan bilo, iyadoo ku xidhan nooca guumayska iyo sida uu dhaqse ugu koro. Shimbirahan yaryar korriinka jireed ee ay korayaan waxaa ku lamaanan dareen ugaarsi oo si xawli ah ugu dhex koraya, kaasoo ka dhigi doona marka ay hanaqaadaanba ugaarsatada ugu halista badan shimbiraha. Arrinta yaabka leh ayaa ah in xitaa marka ay bartaan duulista oo ay ka baxaan buulkii ay ku jireen, ay haddana weli ku noolaadaan meel u dhow waalidkood. Isla geedka uu waalidkood degan yahay ayay meel ka samaystaan, waxayna maraan tababarro ay ku baranayaan farsamooyinka ugaarsiga ka hor inta aysan noloshooda si madax bannaan u bilaaban. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu soo jiidashada badan ee guumaysku uu la gaarka yahay waa indhaha. In kasta oo uu Alle ku galladay indho waaweyn oo qurux badan, soo jiidashana leh, haddana haddii diiradda aynu saarno qaabdhismeedka indhahan, waxaan ogaanaynaa in guumaysku aanu lahayn ubucda dhexe ee isha, balse wuxuu leeyahay indho ka samaysan tubooyin dhaadheer oo ku xidhan lafta dambe ee madaxa, kuna xidhan yihiin giraanno laf ah oo loo yaqaan giraannada adag. Naqshaddan tuubaysan waxay ka dhigaysaa indhihiisa kuwo aan gebiyi ahaanba dhaqaaqin oo taagan. Taasi waxay ka dhigan tahay in guumaysku aanu indhihiisa u dhaqaajin karin midig iyo bidix sida aynu innaga iyo badi noolayaasha kaleba aynu samayno, balse taa beddelkeed marka uu rabo inuu wax fiiriyo, wuxuu ku qasban yahay inuu madaxiisa oo dhan dhaqaajiyo. Haddaba si looga kabo nuqsaantan, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey qaabdhaqaaq u gaar ah oo ay qortiisu u dhaqaaqdo. Dhakhaatiirta lafaha ee adduunka joogtana ay wax fasiraad ah u waayeen. Guumaysku wuxuu madaxiisa u dhaqaajin karaa ama u wareejin karaa xagal gaaraysa 270 darajo, midig iyo bidixba, taasoo ka dhigan inuu waxyaabaha ku xiran oo dhan uu eegi karo isagoo madaxiisa oo keliya dhaqaajinaya, jirkiisana aan wax dhaqaaq ah ku samayn. Arrinta u sahlaysa inuu surkiisan xagal kasta u dhaqaajiyo isagoon jirka intiisa kala dhaqaajin ayaa lagu sababeeyey in guumaysku uu qoorta ku leeyahay 14 lafood, taasoo laba jibaar ka badan tirada lafaha uu qoorta ku leeyahay bini'aadamku. Sidoo kale guumaysku wuxuu leeyahay nidaam gaar ah oo xididada dhiigga iyo halbowlayaasha qoorta u beddela hadba jiho, taasoo u oggolaanaysa in madaxiisu uu wareego iyada oo aysan xididada dhiiggu xirmin, dhiigguna uusan ka go'in ama ka istaagin maskaxda. Waana tan u oggolaanaysa in sida uu doono uu madaxiisa u wareejiyo iyadoo qulqulka dhiigga uusan wax hakad ama carqalad ah ku imaan. Intaa waxaa dheer Indhihiisa waxaa si gaar ah lagu naqshadeeyey aragga habeenkii, waxayna leeyihiin awood la yaab leh. Ballaca indhihiisa oo ah indho waaweyn waxay u samaysan yihiin si ay u ururiyaan oo uu u soo galo xitaa iftiinka ugu yar, waxayna leeyihiin arag fog oo u oggolaanaya inuu ka arko ugaarta masaafooyin aad u dhaadheer. Xitaa haddii ay ugaartu isqariso oo ay ka dhuumato, kama badbaadayso, sababtoo ah hubka dhabta ah ee guumaysku maaha indhihiisa oo keliya, balse sidoo kale waa dhegihiisa. Oo guumayska marka laga soo tago araggiisa fiiqan, wuxuu leeyahay dareen maqal oo aad cajiib u ah. Mana ahan oo keliya in maqalkiisu uu aad u xoog badan yahay, ee wuxuu leeyahay khariidad maqal oo saddex geesood ah. Aynu ka bilowno wejigiisa. Markaad eegtid, waxaad arkaysaa inuu u samaysan yahay qaab qalloocan oo la yaab leh. Qalloocaas marka lagu daro baalasha ku wareegsan indhihiisa, wuxuu u shaqeeyaa sida saxan weyn oo qabta ama ururiya hirarka codka, kadibna si toos ah ugu jiheeya daroolada dhegaha. Waxaa ka sii yaab badan in dhegihiisu uusan sinayn, balse ay kala sareeyaan. Farqigan yar ee dherarka ah ee u dhexeeya labadan dhegood ayaa sababa in codku uu gaadho mid ka mida dhegahan ilbiriqsiya ka hor inta uusan gaarin tan kale, taasoo ka dhigan in haddii jiir uu ku dhuumanayo lakabyo baraf ah hoostood, in guumaysku uu maqalkiisa keliya ka garanayo meesha uu jiirkaasi ku dhuumanayo isagoon indhaha saarin. Xitaa wuxuuba sawiran karaa khariidad buuxda oo deegaanka ah isagoon indhihiisa furin. Hadda aynu u gudubno astaanta ugu halista badan ee ka dhigtay guumayska inuu ka sarreeyo kana halis badnaado dhammaan shimbiraha ugaarsatada ah, taasoo ah duulimaadka aamusan. Tijaabo ay muddo ka hor samaysay warbaahinta BBC Earth waxay keeneen saddex shimbirood oo kala ah qooley, gorgor iyo guumays. Waxay ku xidheen qafas. Qafaskan hoostiisa waxaa ku xirnaa mikrafoonno lagu tiriyo mikrafoonnadii ugu xasaasisanaa xilligaas, oo waxay awoodaan in codku siduu doono ha u yaraadee ay soo qabtaan. Kadib marba shimbir ayay ka dhigeen mid dhex duusha qafaskan kuna duusha mikrafoonnadii korkooda. Qooleyda oo ugu horraysay tijaabadan, markii ay duulaysay, dhawaaqa ay baalasheedu bixinayaan wuxuu ahaa mid caadi loo wada maqlayay oo aad u sanqadh badan, halka gorgorka isaguna uu ahaa mid xoogaa ka sanqadh yar qooleyda, laakiin haddana isaga duulimaadkiisa caadi ayaa looga dhex maqlayay mikrafoonnadan. Halka markii la soo gaaray guumayska, duulimaadkiisii iska daa in la maqlee, xitaa calaamadihii muujinayay in mikrafoonku uu cod qabanayay waxay noqdeen kuwo aan dhaqaaqin, oo si aamusan oo aan wax sanqadh ah lahayn ayuu u duulay. Sirta arrintan waxay ku jirtaa qaabka ay baalashiisu u samaysan yihiin. Baalasha guumaysku waxay ka samaysan yihiin xargo aad u yaryar, kuwaasoo jebiyey qulqulka hawada, islamarkaana nuuga nooc kasta oo buuq ah oo ka dhasha iskudhaca hawada iyo baalashiisa. Awooddan ayaa u oggolaatay guumayska inuu si lama filaan ah ugu soo boodo ugaarta, iyada oo ugaartu xitaa aysan garanayn cidda soo weerartay iyo meesha looga yimidba, waxayna ku war heshaa oo keliya iyadoo hawada ku jirta oo la dafay. Dabcan awood kasta waxay leedahay nuqsaan. Guumaysku awooddan uu leeyahay oo dhan waxaa jirta hal nuqsaan oo ka dhigta mid aan xilliyada qaar waxba ugaarhsan karin, taasoo ah in baalashiisu aysan biyaha ama roobka iska caabin karin sida shimbiraha kale. Haddii guumayska baalashiisu ay qoyaan, ma awoodi karo inuu duulo ama uu wax ugaarsado. Aynu u nimaanno ciddiyaha guumayska. Guumaysku wuxuu leeyahay mid ka mid ah ciddiyaha ugu xooggan caalamka shimbiraha, xitaa waxaaba lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah ugaarsatada ugu awoodda badan dhankan. Lugta guumaysku waxay leedahay afar ciddiyood oo aad u aafaysan, saddex hore iyo mid gadaal ah, laakiin mid ka mid ah ciddiyahan gadaaleed ayaa ah mid wareegi karta. Marka uu qabanayo ugaarta, ciddiyahan ayaa u wareega si ay u noqdaan laba hore iyo laba gadaaleed, taasoo kordhisa xoogga uu wax ku hayo. Badankoodna marka ay ugaarta qabsadaan, isla markaaba waxay ka jebiyaan lafdhabarta si aysan uga baxsan. Kadib marka uu ugaarta qabsado, dilana, waxaa yimaada wakhtigii uu cuni lahaa. Maadaama guumaysku uusan lahayn ilko uu wax ku calaaliyo, ugaarta yaryar sideeda ayuu ku laqaa. Haddii ugaartu weyn tahayna, wuxuu u kala qaybiyaa qaybo yaryar ka hor inta uusan laqin. Dheefshiidkiisu wuxuu u qaabaysan yahay inuu sii daayo aysiidhiyo guba hilibka oo keliya, halka lafahana marka hilibka uu ka dhammaado ay calooshoodu u samaysan tahay qaab isku cadaadinaya lafahaas, kadibna ka dhigaya kubad yar. Markaasuu guumaysku dib u soo celiyaa lafahaas iyo waxyaabihii kale ee uu dheefshiidkiisu burburin kari waayey, wuxuuna ka soo tufaa afka. Guumaysku kuma tiirsana mugdiga oo keliya si uu isu qariyo, balse waa macallin ku xeel dheer farshaxanka isqarinta. Midabada baalashiisu waa khariidad si taxaddar leh loo naqshadeeyey si ay ula mid noqdaan qolofka geedaha uu ku dul nool yahay. Tusaale ahaan, guumayska weyn ee loo yaqaan cawlka, haddii uu ku istaago geed, aad ayay u adag tahay inaad ka dhex aragtid, xitaa haddii aad si toos ah u eegto. Arrintu kuma koobna baalasha oo keliya, balse guumaysku wuxuu sidoo kale awood u leeyahay inuu beddelo qaabka jidhkiisa si uu ula jaan qaado xaaladda markaa taagan. Haddii uu halis dareemo, wuu istoosiyaa, kadibna baalashiisa ayuu isku cadaadiyaa si uu ugu ekaado laamaha geedka oo kale. Haddii uu cabsado oo uu ogaado in wixii uu iska qarinayay ay arkeen, wuu isbuufiyaa si uu ugu muuqdo mid ka weyn qaabka uu yahay. Isqarintan ayaa muhiim ugu ah inuu iska difaaco shimbiraha kale ee ka waaweyn. Guumaysyada, gaar ahaan noocyada waaweyn sida guumayska geesaha leh, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dagaalyahanno aad u gardarro badan. Waxay weeraraan buulalka ay samaystaan shimbiraha kale, gaar ahaan shimbirka loo yaqaan gorgorka, waxayna qabsadaan buulashan oo way degaan, sababtoo ah guumaysku asal ahaan ma jecla dhisashada buulal. Meel kasta oo lagu seexan karana wuxuu u arkaa inay tahay deegaan oo wuu degaa. Intaa waxaa dheer, waxaa jirta colaad taariikhi ah iyo argoosi soo jireen ah oo u dhexeeya guumayska iyo shimbirka loo yaqaan tukaha. Tukuhu waa makhluuq aad u caqli badan, wuxuuna si fiican u gartaa wejiyada cadowgiisa. Haddaba, marka tukayaashu ay maalintii arkaan guumays, waxay ku qaadaan duulaan wadareed oo way isku habarwacdaan. Sababta ay weerarkan ugu qaadayaanna waa in tukayaashu og yihiin in guumaysku uu yahay bahalka nafta u keenay habeenkii ee ugaarsada, waana tan keentay inay iyaguna maalintii ka aargutaan. Oo sidaynu soo sheegnay, guumaysku wuxuu awood u leeyahay inuu habeenkii wax arko, halka tukaha iyo shimbiraha kalena ay ku adag tahay. Guumaysku wuxuu sannadkii ugaarsan karaa oo uu cuni karaa ku dhowaad 1000 cayayaan oo isugu jira jiirar iyo xayawaanno kale oo yaryar, waana mid ka mid ah saamaynta taban ee uu ku leeyahay deegaanka. Bal malayso daawade inta dalag ee uu ka badbaadiyo halaag iyo sidoo kaleba inta cudur ee uu ka hortago faafitaankooda, marka halkii xabbo oo ka mid ahba uu cunayo 1000 xayawaan oo kala duwan. Arrintan ayaa ka dhigtay dalal badan oo Yurubiyaan ah kuwo beeralayda u sameeya sanduuqyo gaar ah oo guumays ugu jirto si ay uga hortagaan cayayaanka waxyeellada u geysan kara dalaggooda. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.